إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku yaro laabmaynaa kelmad aynu ugu noqonayno xaggii axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam in la qaato lagu camal falo inay waajib tahay, horeynu usoo sheegnay lana rumeeyo. Laakiin mas'ala aynaan sii bacdhabin, masaladaasi waxay tahay waa axaadiista aaxaadka ku saabsan caqaa'idka ma loo deliishanaya mise looma deliishanayo. Masaladaas waxay ka faractay un masaladii hore aynu soo sheegnay. Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin in axaadiista walow aaxaadba ha ahaadaane in markaa la rumeeyo oo lagu camal falaa inay waajib tahay, oo caqiido iyo markaa camal mid walba loogu camal falaa oo xataa caqaa'idka loo qaataa. Ahlusunna Waljamaaca arrinkaa waa isku waafaqsan yihiin, khilaaf dhexdooda kuma jiro. In badanoo mutakalimiinta ka mid ah oo dariiqii salafka ka weecatayba iyagu waxay yidhaahdaan caqaa'idka looguma camal fali karo axaadiista aaxaadka, laakiin wixii acmaal ku saabsan ama axkaam waa loogu camal falaya. Waxaanay ku ta'asureen oo xoogaa saamayn ku yeelatay muctasilada iyo kuwa kale ee la midka ah ee odhanaya axaadiista aaxaadka in lagu camal falo sinaba markaa waxawaya mashruuc maaha, laa fi laxkaam walaa fi lcaqaa'id. Dabeedna juz markaa ka mida madhabtoodii bay qaateen, markaase waxay yidhahdeen caqaa'id looguma camal fali karo, laakiin axkaam waa loogu camal fali karaa, alaxkaam alcamaliya. Saas aawadeed baanu sheikhu u kala saarin axaadiistii aaxaadkii iyo axaadiistii mutawaatirka aanu u kala saarin ee uu tilmaamay dhammaan in la wada rumaynayo, dhammaan in la wada rumaynayo uu tilmaamay. Waayo tafaasiisha muta'akhiriinta qaarkood baa la yimi, waxay salafku ogaayeen ma aha. Adilada markaa faraha badan lena waxay inoo tilmaamaysaa in axaadiistii lagu camal falo walow caqaa'id baa ku saabsanaaya, axaadiistii aaxaadka in lagu camal falo oo xataa caqaa'idka loogu camal falo. Waayo rasuulu llahi Moxamed sala allahu alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal wuxuu u diray Yaman, khabarkiisu waa khabar waaxid buu noqonayaa Mucaad ibnu Jabal. Haddii markaa reer Yamaneed warka uu nebiga sala allahu alayh wasalam uu Mucaad uga sheego haddaynay waajib ku ahayn inay ku camal falaan, diritaanka loo diray waxay noqonaysaa Mucaad oo keliya cabas bay noqonaysaa, ama Mucaad iyo Abu Muuse diritaanka loo diray cabas bay noqonaysaa, oo shay aynay waajib ahayn inay ku camal falaan in loo diray bay markaa noqonaysa. Wuxuu ugu yeedhayay Mucaade u sheegayeyna may ahayn oo keliya axkaam ee caqaa'idkaa ugu horreeyey. Siduu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: yaa Mucaad, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah, wa fii riwaaya falyakun awala ma tadcuuhum ila an yuwaxidu allah. Tawxiidka iyo caqaa'idka ayaa ugu horreeyey wuxuu ugu yeedhayo Mucaad uu reer Yaman ugu yeedhayo. Marka markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam waxaad ugu yeedha ugu horraysaa ha noqoto, yacni markaa tawxiidka, waxaa laga qaadanayaa khabarka uu markaa u sheego Mucaad reer Yamaneed uu u sheego oo rasuulka sala allahu alayh wasalam uga sheegaa inuu yahay waajibu alcamal fi alcaqaa'id wa fi alaxkaam macan. Xagga caqaa'idda iyo xagga axkaamta mid walba in lagu camal falaa inay waajib tahay, saasaa laga qaadanaya. Wa kadalika nebigu sala allahu alayh wasalam Hiraqla wuxuu u diray, dee nin buu u diray, jamaacaad fara badan oo warkoodu tawaaturaayo uma dirin, ee Hiraqla wuxuu u diray hal nin oo risaaladii nebiga sala allahu alayh wasalam wada, bimacnaa warkuu nebigu la diray yacni markaa sida caqiidana lagala hadlayay markaa Hiraqla. Qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Ashyaadii loo qoray ka mid ahay, soo islaam baa lagu lahaa. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam lagama hayo inay axaadiista qaarkood yidhaahdeen kuma camal falayno ama caqiide uma qaadanayno.
Saas aawadeed in la yahay caqiido loo qaadan maayo waa min albidac, oo waxay khilaafsan tahay sabiilulmu'miniinkii, waddadii markaa waxa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Wixii waddadii saxaabada khilaafsan ee diin ku saabsanna waa dalaal. Wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Marka cidda tidhaahda axkaam mooyaane axaadiista aaxaadka caqaa'id uma daliishanayo ee alaxkaamu alcamaliya keliyaan u daliishanaya, kaasi waa mubtadic, waa mubtadic. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka markuu kaga hadlay masalada ku saabsan axaadiista aaxaadkiima waxay faa'iidaysaa cilmi mise waxay faa'iidaysaa danni, waxa uu tilmaamay khilaaf inuu masalada noocaasa ku jiro, yacni cilmi iyo danni tay faa'iidaynayso inuu khilaaf ku jiro ayuu tilmaamay. Haddana wuxuu tilmaamay Ibnu Cabdilbar xaafidu Maqrib 463 markay hijriyadu ahayd buu dhintay. Haddana wuxuu tilmaamay xadiiska marka waxa weeye aaxaadka ama khabarulwaaxid in caqaa'idka in loo daliishadaa oo loogu camal falaa caqiide iyo axkaamba in Ahlu Sunna isla ogol yahay. Markuu khilaafka soo sheegay bayna alfuqahaa, fuqahada dhexdooda u dhexeeya ee ku saabsan ma danni buu faa'iidaynaya ma cilmi yaqiinuu faa'iidaynaya, ayuu markii dambe wuxuu yidhi: wa kulluhum yadiinu bikhabari alwaaxid alcadli fi alictiqaadaat wa yucaadi wa yuwaali calayha wayajcaluha sharcan wa diinan fi muctaqadi, cala dalika jamaacatu ahli الsunna walahum fi laxkaami ma dakarna wabillahi tawfiiquna. Wuxuu markaa tilmaamay masaladaa ku saabsan cilmi iyo ama yaqiin iyo danni ku faa'iidaynayo khilaaf ha ku sugnaadee, laakiin wa kulluhum yadiinu bikhabari alwaaxid alcadli fi alictiqaadaat, dhammaantood waxay ka diin yeelanayaan khabarulwaaxidkii lagu kalsoonaa, kii lagu kalsoonaa warkiisa ama xadiiskiisa caqaa'idka waa ka diin yeelanaya, oo caqaa'id waa ugu camal falaya oo u xujaysanayaan oo u daliishanaya. Wa kulluhum yadiinu bikhabari alwaaxid alcadli fi alictiqaadaat, ictiqaadaadkii buu gaar u xusay. Wa yucaadi wa yuwaali calayha, walaaga iyo baraagana weliba waa ku xidhaya. Axaadiista aaxaadka ah yacni muwaalaadka iyo mucaadaadka, lacollowga iyo xidhiidhintana waa ku xidhaya. Saas aawadeed saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam xadiis marka waxa weeye khabarulwaaxid ah hadduu marka waxa weye ruuxu oo ka yani markaa adkaysto, bimacnaa ku camal fali waayo, waxaa dhici jirta inay kaba haajiraan oo ka dheeraadaan, sida Cabdillahi ibnu Mughafal wakayruhu ka dhacday. Cabdillahi ibnu Mughafal inaanu dhalo xadiis u sheegay nahaa cani ilkhadfi, markaasaa dee inankii intuu xadiis ka daba akhriyo deedna markaa waxa wayaan haddana finiinkii sameeyey oo uu markaa haddana tuuray. Markaasuu deedna wuxuu ku sameeyey baa la yidhi Cabdillahi ibnu Mughafal waa cadhooday, dabeedna wuxu yidhi xadiiskii nebigan kuu sheegay sala allahu alay wasalam, markaasaa haddana ku adkaysanaysa arrinkii inaad iska samayso, intaad iga daba tidhaahdo haddana markaa finiininaysa oo finiinkii tuuraysa, dib dambe kuula hadli maayo. Wuxuu ka sameeyey hijraan. Cabdillahi bnu Cumar saas ile wa yucaadi wa yuwaali calayha wayajcaluha sharcan wa diinan fii muctaqadi, waxaanu ka yeelayaa yacni mid kastaaba sharci iyo diin buu markaa uga yeelayaa caqiidadiisa. Markaasuu deedna wuxu uhi calaa dalika jamaacatu ahli sunna, jamaacada ahlu sunnuhu saasay qabaan oo ku sugan yihiin. Bimacnaa wax khilaafa kuma soo naqlin ahlu sunne, jamaacatu ahli sunna oo dhan buu u nisbeeyey inay markaa sidaa qabaan. Marka hamoodin bacdu alfuqahaa ama bacdu almuxadisiin almuta'akhiriin marka ay leeyihiin yacni dhanni buu faa'iideeyaa, in macnaheeda ay uga jeedaan yacni caqaa'id loo deliishan maayo inay uga jeedaan hamoodin. Ee xataa waxa weeye kuwa odhanaya dhanni buu faa'iideeyaa ee muta'akhiriinta ka mida laftoodu waxay leeyihiin caqaa'idka waa loo deliishanaya, waa loogu camal falaya, saas yadaa bay leeyihiin. Masalada ku saabsan dhanniga iyo yaqiintana xoogaa khilaaf baa ku jira, saddex qowl baana ku sugan, saddex qowl ayaa ku sugan. Laakiin marka leeyahay jamaahiirtu waxay qabaan inuu dhanni faa'iideeyo, ogowo jamaahiirta waxaa loo jeedaa jamaahiiru lmuta'akhiriin, muta'akhiriinta badankoodaa loo jeedaa, waayo salafka lagama hayo cid tidhi khabarulwaaxid wuxuu faa'iideeyaa dhanni, lagama hayo. Laakiin jamaahiirta laguu sheegaya lagu odhanayo waxay yidhahdeen dhanni buu faa'iideeyaa waa jamaahiir lmuta'akhiriin, yani laa jamaahiir salaf.
Jamaahiirtii salafka maaha, waa jamaahiirta mutaakhiriinta. Mutaakhiriintana dee in badan waxaa ku dhacay inxiraaf, ay masaa'il badan yani markaa ku inxiraafeen. Calaa kulli xaal, masalada ku saabsan aynu axaadiista ugu yaro laabannay, aqwaasha iyo culammadu yacni waxyaalaha ay ka yidhaahdaan dee waa badan tahay, meelo badan bayna kaga hadlaan. Hadalkii laakiin Ibnu Cabdilbar naqli ahaan aynugu gaabsannay waxa uu ku yaallaa Tamhiidka mujalladka koowaad, yani waxa weeye safxadda 8 ayuu ku yaallaa. Axaadiista ru'yada oo sheikhu soo arooriyey, Ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey hadal marfuuca iyo hadal mawquufa labadaba, inuu yidhi ra'aytu Rabbii, nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam ra'aytu Rabbii, Rabbigay baan arkay. Ama fii axsani suura riwaayadda sheegaysa ee manaamkana caddaynaysa, yani Ibnu Cabbaas cid aan ahayn baa soo warisay. Laakiin ra'aytu Rabbii keliya ayaa Cabdullahi ibnu Cabbaas oo odhanaya nebigu uu yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo uu nebiga ka soo warinaya. Saddexda riwaaya inoo qorayana laba riwaayo ahaan Imaam Axmed baa musnadka ku soo warinaya, oo uu odhanayo Ibnu Cabbaas nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam ra'aytu Rabbii. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas laga soo wariyey asar mawquufa saynu shalayba tilmaannay oo tilmaamaya Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay arkay. Marka mashaayikhda qaarkood riwaayada ama yani marfuuca ah ee Ibnu Cabbaas laga soo wariyey nebiga uu kor yeelaayo way saxiixiyeen, waxaanay ku xambaareen in riya looga jeedo. Riwaayada waa isku ququweeyeen, dacfiha ku jiro oo Yuusuf ibnu Mihraan iyo yani markaa midna Xakam ibnu Abaan yani marka ayaa ku jir jira, marka xoogaa iyo Cali ibnu Zayd iyo marka turuqyadaasi way isquweynayaa bay yidhahdeen, way isku quweeyeen. Marka saxaxuuhu marfuucan wa xamaluuhu cala aru'ya, marfuucnimo intay u saxiixiyeen oo u sugeen bay riyadii ku xambaareen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, xadiisku ma asixin isagoo marfuuca ee mawquufun buu Cabdillaahi ibnu Cabbaas uga asaxay. Bacdi kalena saasay mareen, bacdi kalena saasay mareen. Calaa kulli xaal, hadduu sugnaado waxaa lagu xambaarayaa riyadii baa lagu xambaaraya, laakiin xaqiiqatan marka waxa weeye inuu soo jeed ku arkay Ilaahay, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam uu ku arkay soo jeed Ilaahay ku arkay, sidaa loogama jeedo, sidaa loogama jeedo. Masaladaa ku saabsan aragtida iyo yacni kalaamkeedana horeynu uga soo hadallay. Calaa kulli xaal, masaladaa ku saabsan ru'yada Ilaahay adduunyada lagu arko soo jeed, ma waxaan dhici karinba mise waa wax suuragal ah? Waxaynu sheegnay culamada qaarkood inay yidhaahdeen waa mumkinun caqlan wa gayru waaqicin sharcan, ama mumtanicun sharcan fi dunya. Adduunyada marka la joogo xagga caqliga marka laga eego in Allah la arkaa waa mumkin, waa suuragal, bimacnaa daatadeeda laf ahaanteeda mustaxiil umaaha, wax kaloo ku tacalluqay ha joogee laf ahaanteeda mustaxiil umaaha, waxaan dhici karin umaaha. Xagga sharciga iyo waaqica marka laga eegana waa mumtanic oo waa mustaxiil oo ma dhici karto. Marka culamada ahlu sunnaha qaarkood markay leeyihin waa mumkin iyo markay qaarkood leeyihin waa mustaxiil, labada hadal isma diidayaan ee waa iswaafaqayaan, laba shay oo iscaaridaya maaha, sida hadalkii Ibnu Cuthaymiinba ee macnaha fasiraayey aynu markaas soo naqlinay. Masalan, nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam inaan adduunyada gudaheeda inta la joogo soo jeed inaan Ilaahay lagu arkayn. Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Waa xadiis saxiixa, Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Waa xaq. Waxaa barataan axad idinka midi inaanu rabbigii arkaynin ilaa aad dhimataan. Warka noocaasee nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu beenoobaa suuragal ma tahay? Ya, inuu beenoobaa ma suuragal ah. Warkii rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu been noqdaa yacni wax dhici kara ma aha. Yacni qofka yidhahda waxa weye warkii nebigu sala allahu alayh wasalam inuu been noqdaa suurtoobi kartaa, yacni waxa weeye wuxuu ku dhacay arrin aad iyo aad khatar u ah, ay dhici karto diintii islaamka inuu ka baxo. Warka nebigu sala allahu alayh wasalam waa xaq, waa dhab, yacni marka waxa ixtimaal ma geli karo Yacni ku saabsan beennimo. Beentu waa maxay? Khabarku inaanu waaqica waafiqin baa waxaa la yidhahdaa been. Bimacnaa sidaa uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam si ka duwani haddii ay yacni dhacdo, waxaa macnaheedu noqonayaa khabarkuu nebigu sheegay been buu noqday, saasuu noqonaya. Mana dhici karto hadalka nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam ee khabarka ahi saasay dhici mayso ama saasi waa dhacaysaa iyo wax la mida inay been noqdaa ma dhici karo. Marka leeyahay waa mustaxiil oo ma dhici karto, waxaa looga jeedaa khabarka nebigu ma beenoobi karo, warka uu sheegay yacni siduu u sheegay kama baaqan karo. Ee mar hadduu khabar yahay siduu nebigu u sheegay waa dhab, mana aqbali karo inuu been noqdo. Marka qolada tidhi waa mustaxiil macnahay uga jeedaan waa taas, daatada khabarnimo, yani marka xagga laga eego marka yani nisbada khabarka nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo xadiiska nebiga marka loo eego ayaa wuxuu noqonayaa mustaxiil in adduunyada gudaheeda inta la joogo ilahay soo jeed lagu arko. Laakiin masalan waxaa laynoo sheegay ilaahay cajsiga in laga nafiyo, oo wuxuu ka yacni markaa awoodi kari waayaa inaynay jirin, ee wax walba inuu awoodo, wax walba inuu og yahay. Haddii la yidhaahdo waxa weeye ilaahay ma seexdo oo ma loloodo oo wax ma garan waayo oo wax ma awoodi waayo, ashyaadaasi waxa weeye si khilaafsan inay dhacdaa waa mustaxiil. Laakiin daatadooda iyo laf ahaantooda marka laga eegay mustaxiil u yihiin. Laakiin waxa weeye ru'yada arrinka ku saabsan in ilaahay soo jeed lagu arko fii daari dunyaa, yaga daatadeeda aragti inay tahay iyadu mumkin bay ahayd oo suuragal bay ahayd. Laakiin tacalluqa uu ku tacalluqay yacni khabarkii sharcigu oo laynoogu sheegay inaan waxa weeye cid ilaahay adduunyada soo jeed ku arkaysaa inaynay jirin, taasay waxay ku noqotay mustaxiil. Marka laba ictibaar bay calaa kulli xaal leedahay. Daatada marka laga eego, aragtida lafteeda marka laga eego ee aan wax kale la milicsan, aragtidu waxay ahayd mumkin caqlan wa hayru waaqicin sharcan, saasay ahayd. Ictibaar bay mumkin ku ahayd. Laakiin marka laga eego khabarka rasuulku sala allahu alayh wasalam tacalluqa uu ku tacalluqay inaynay dhacaynin, taas daraaddeed bay waxay u noqotay mustaxiil, oo warka nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam ma beenoobi karo, oo waa mustaxiil inuu beenoobaa. Khulaas ahaan waa saas. Waxaa inoogu dambeeyey mawduuca ku saabsan miisaanka iyo acmaasha addoommada in la miisaamayo. Waxaynu tilmaannay culamada qaarkood inay yidhaahdeen, qaarba nusuusta qaar ay daliishadeen oo yidhaahdeen yani waxaa la miisaamayaa qaar dadka laftooda weeye, oo xadiiskaasaa ka mid ah xadiiskay daliishadeen, innahu la ya'ti alrajulu alcadiimu asamiinu yowma alqiyaama laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Waxaa ka mid ah xadiiskii tilmaamayey Cabdullahi bn Mascuud in waxa weeye shanshooyinkiisu inay markaa faydmeen, waxaana la yidhahdaa marka waxa weye shanshooyinkiisu ama saaqa addimadiisu waa dhuubnaa. Dabeedna saxaabada qaar baa ku qoslay. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay addimadaa dhuudhuuban, bimacnaa manjaha dhuudhuubani, ilaahay agtiisa buurta Uxud waa kala culus yihiin. Waa xadiis saxiixa. Dee in waxa weeye laf ahaantiisa la miisaamayo oo manjihiisu ku jiraan ayaa xadiiskaasina markaa u tilmaamaya. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegaysaa in la miisaamayo acmaasha addoommada laftooda. Acmaasha kuwa ku tilmaamaya waxaa ka mid ah kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Labadaa kelmadood, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, waa laba kelmadoodoo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, ilahay agtiisa laga jecel yahay. Marka idan yacni in acmaasha laftooda la miisaamayo ayaa laga qaadanaya. Marka culamada qaar waxay ku kulmiyeen saddexdaba waa la miisaamaya jamcan bayna aladilla. Adilada si loo kulmiyo mar qofkaa la miisaamaya, marna camalkiisii baa la miisaamaya, marna waraaqihii camalkiisu ku qoraayeen baa la miisaamaya. Lakin alictibaar fi lkulli huwa alcamal. Waxaa tixgelinta leh culayska ama fudaydka keensanayaa xagga miisaanka waa camalka. Oo qofka camalkiisu hadduu wanaagsan yahay oo khayraadkiisu fara badan yihiin, miisaankiisu waa badanaya. Haddii waxa weeye markaa khayraadkiisu yar yihiin oo xumaantiisu badan tahayna, miisaankiisu waxa weye waa fududaanaya. Bimacnaa xaggii kafadii sharka markaa raajix noqonaysa. Nacuudu billahi min dalik.
Marka taasina sidaas weeyaan. Waliimaanu bihi iyo in la rumeeyo miisaanka, watasdiiqu bihi iyo in la rumeeyo. Culamada mucaasiriinta ee sidaas ku tegay in adilada sidaa loo kulmiyo lahaa saddexdaba waa la miisaamaya, waxaa ka mid ah alcallaama Cabdilcaziiz ibnu Cabdillaahi ibnu Baaz raxmat ullahi calayh, wakadalika waxa weeye Cabdilcaziiz ibnu Muxamed Assalmaan isaguna saasuu ku tegey. Waliimaanu bihi waxaa kaloo sunnada ka mid ah rumaynta la rumaynaayo miisaanka, watasdiiqu bihi iyo in la rumeeyo, walicraadu iyo jeesiga laga jeesanayo caman radda daalika, cidda taa radiday bimacnaa inkirtay, wa tarku mujaadalatih iyo doodda lala doodaayo in la yska dhaafo laga tago, bimacnaa ciddii dafirtay doodda lala doodayo waa in la yska daayo, aan waxba markaa la isku mashquulin. Wa ana Allaha tacaala yukallimu alcibaada yowma alqiyaama. Waxaa kaloo markaa ka mid ah ictiqaadka saxiixa ah ana Allaha tacaala, Ilaahay korreeye, yukallimu alcibaada inuu addoommada la hadlaayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, laysa baynahum wa baynahu tarjumaanu, iyadaynay u dhaxaynin cid u kala tarjuntaa ayuu la hadlayaa qof kastaba. Waaliimaanu bihi iyo rumaynta la rumaynayo kalaamkaas, watasdiiqu bihi takliimka uu Allah la hadlaayo addoon kasta ou toos ula hadlaayo maalinta qiyaame, iyadana waa in sideeda loo rumeeyo. Waxay ka mid tahay ictiqaadka saxiixa watasdiiqu bihi. Waxaa ku soo arooray xadiis yani saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, maa minkum min axadin ila wasayukallimuhu Allahu yowma alqiyaamati laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, qof idinkama mid aha, hadduu idinka mid yahayna Ilaahay baa la hadli doona maalinta qiyaame, toos buu ula hadli doonaa yadaan tarjubaan u kala dhaxayn. Marka taana waxa weeye waa in saa loo rumeeya. Haddii haddaba la yidhaahdo oo waxaa jirta adilada qaarkood in laynoogu sheegay dadka qaar inaanu Ilaahay la hadlayn, walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, aayaat iyo axaadiis baa ku soo aroortay. Marka see loo kulminaya xadiiskana waa caam. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu kulminaya, lagu xambaarayaa yacni mawaaqif kala duwan. Meelaha qaar oo qiyaamada ka mida markuu joogo waa la hadlaya qofku, markuu meelaha qaarkood mawaaqifta qaar taagan yahay Ilaahay waa la hadlaya, mawaaqifta qaarna lama hadlaayo. Sidaa culamada qaar baa yidhi, si kalea laakiin ka fiican. Sida kale waxa weeyaan in la yidhaahdo takliimka iyo la hadalka la diidaaye la nafiyey waxaa lagu xambaarayaa hadal uu ku farxaayo oo ay ku jirto marka waxa weeye yacni inuu markaa ku farxo ku bushaaraysto, laakiin hadal markaa dhibaaya oo ciqaaboo kale uga dhigan oo lagu canaananayo dadka qaarkood ayuu la hadlaya. Dadkan laga nafiye la yidhi Ilaahay la hadli maayo, bimacnaa kalaam raxmad iyo ay ku jirto uu qofku ku farxaayo ku rayraynayo, kaasaanu la hadlayn baa loo jeedaa. Laakiin mid lagu canaananayo lagu haydaartaynayo oo dhib ku ah oo ciqaab uga dhigan, kaas lama diidin. Labadaa dariiq bay ku kulmiyeen culammadu, laakiin ta dambe ayaa fiican. Waliimaanu bilxawdi, ictiqaadka saxiixa waxaa ka mid ah in darka nebiga sala allahu alayh wasalam la rumeeyo. Wa anna lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalama xawdan yowma alqiyaama, iyo rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam uu sugnaaday xawdan dar yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, taridu calayhi ummatuh, ay u soo aroorayso ummaddiisu, carduhu mislu tooleh, yacni ballaadhkiisu wuxuu la mid yahay dherarkiisa ayuu la mid yahay. Masiirata shahrin ama masiiratu shahrin, waa masaafo bil la socdo weeye, yacni dherarkiisu ama ballaadhkiisu. Ballaadhkiisu wuxuu gaadhaa masaafo bil la socdo oo masiiratu la yidhahdo la godo, ama la yidhaahdo yani masiirata shahrin, ay fii masiirati shahrin, yani xaaluu ku sugan yahay masaafo bil la socdo uu ku sugan yahay ayuu ballaadhkiisu dherarkiisa la mid yahay. Aaniyatuhu ka cadadi nujuumi asamaa'i, weelka darkaa lagaga cabbayaa samada xidigaheeda tiradeedoo kale, ama faraha samada xidigaheedu, yani xidigaha samadu marka ay leeyihiin ayuu markaa xagga badnaanshaha kala mid yahay. Calaa maa saxat bihi alakhbaaru min gayri wajhin, siday marka waxa weeye xaal arrinkaasi ku sugan yahay siday akhbaartu ku asaxday, ama calaa maa saxat ay liajli maa saxat, waxay ku sugnaatay daraaddeed loo rumaynaayo bihi isaga alakhbaaru wararku, yani axaadiistu ay ku asaxeen min gayri wajhin, ariiq keliya iyagaan ahayne ariiqyo fara badan ku soo arooray. Xawdka nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Qur'aankana waa laynoogu tilmaamay, oo kawtharka waxaa laynoogu tilmaamayaa xawdkii. Innaa acdaynaaka alkawthar, oo kawtharku waa yacni markaa webiga darka ku soo shubaaya biyaha. Riwaayaadka qaarkood oo saxiix oo tilmaamaya inuu xawdka laftiisuba markaa kawtharka yahayna waa jiraan, oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi huwa xawdun taridu calayhi ummatii. Kawtharka markuu fasirayey, yacni waxa weeye waa dar ummaddaydu u soo aroori doonto weeyaan buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Axaadiista ku soo aroortay yacni xawdka nebiga sala allahu alayh wasalam waa mutawaatir, bimacnaa aad bay u fara badan tahay. 30 saxaabi wax ka badan baa soo wariyey, 30 saxaabi wax ka badan baa soo wariyey, waa mutawaatir. Darkaa cidda ka cabtaa weligii dib u harraadi mayso. Man shariba minhu sharbatan lam yadma' bacdaha abada. Xadiiska saxiix waxa uu sheegayaa qofka qurquro ka cabbaa weligii dib u harraadi maayo. Waxaana darkaa ka cabbi doona ciddii shareecada markaa ku qumanayd baa ka cabbi doonta, jacalana allahu minhum. Oo shareecadii nebiga sala allahu alayh wasalam ciddii ku camal falaysay ee rasuulka sala allahu alayh wasalam waxyigiisii ka cabbaysay adduunyada markii la joogay, aakhirana waxay ka cabbayaan yacni darka nebiga sala allahu alayh wasalam. Dadka qaarkood oo laga caydhin doonaa darkaas waa jiraan. Waxaa ka mida kuwa laga caydhinayo ahlulbidca iyo ahlulfusuuq, fisqiga iyo macaasida kuwa u ehelka ah. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam layudaadanna rijaalun can xawdii kamaa yudaadu lbaciiru daallu unaadiihim. Rag baa waxaa looga eryi doonaa, looga baacin doonaa darkayga sida awrka baadida looga eriyo darkaanu lahay. Markaasaa raggaa waa garanayaa buu yihi qaarkood, waa garanayaa. Markaasaa idhahdaa asxaabii asxaabii, wa fii lafdin usayxaabii usayxaabii, waa saxaabadaydii yaryarayd baan idhahda, bimacnaa kuwii waagii dambe soo islaamay weeyaan baan idhahdaa. Markaasaa waxaa laygu yidhaahdaa innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, sidaa waad ku ogaydee, laakiin waxay dabadaa la yimaadeene soo darrisiiyeen kama warqabtid. Markaasaa dabeedna waxaan idhaahdaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, faaqulu kama qaala alcabdu asaalix wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Ilaahu intaan dhex joogay markhaati baan ku ahaa, siduu nebi Ciiseba hore u yidhi ayaan ana idhahdaa. Markaad laakiin ay oofsato naftayda qabatay, adiga ayaa markaa waxa weeye ilaalinayay ee anigu kama warqabin. Xadiisku muxuu ku cad yahay? Nebigu sala allahu alayh wasalam adduunyada waxaynu hadda ku samaynayno markuu dhintay dabadeed laga soo bilaabo ilaa yawmina haada waxaynu samaynayno inaanu ka warqabin oo aanu ogeyn. Halkaa waxaa ka baxaya dadka qaarkood hadalka ay yidhaahdaan awliyadu adduunyada markaysa waa taalacanaysaa iyo wax walba waa ogta, ama Cabduqaadir yacni wax kastoo dhacaya waa ka warqabaa, arlada taakataaka ugu jira. Warkaasi inuu baatil yaho waxba aanu ka jirin ayuu daliilu yahay. Waayo dee Cabdulqaadir ma nebigu ka fadli badan yahay? Nebi Maxamed baa lagu yihi sala allahu alay wasalam innaka laa tadri ma axdathu bacdak, sida xadiiska saxiixayn ku tilmaamayo, Bukhaari iyo Muslim soo wariyey. Waxay dabadaa soo darisiiyeen ee la yimaadeen kama warqabtid. Markaasaa dabeedna waxaa laygu yidhahdaa kamay suulin inay cidhbahooda dib uga laabtaan. Markaasaan dabeedna waxaan idhahdaa suxqan suxqan, yacni fogaanshaa u sugnaata, ha fogaadaan, naartaa lagu fogey. Sidaas ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni kamay suulin inay cidhbahooda dib uga laabtaan. Halkaa bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen waxaa jirta riddatun can isunna iyo riddatun can alislaam, in sunnada laga ridoobo oo mubtadic la noqdo iyo in islaamka laga ridoobo. Marka bacdu ahlicilmi sida Shaatibiya waxay ku xambaarayaan in looga jeedo riddatun can isunna, sunnadii oo laga ridoobayo inay tahay. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen in looga jeedo ridda can alislaam, islaamkii oo laga laabtay. Marka waxaa laga tilmaamaya dadkii nebiga arkay qaar ka mida ayaa dee markii dambe islaamnimadii ka laabtoo gaaloobay oo gaalnimo ku dhintay. Laakiin asxaabtiisii hore iyo arrinka noocaasi wax ka dhacay maaha. Laakiin marka la joogo xajatulwadaac, dee dad fara badan baa xajatulwadaac soo xaadiray. Waxaa la yahaa 120,000 baa xajkaa yimi, xajkii sagootiga 120,000 baa yimi. 120kaasi nebiga waa arkay.
Bacdi ka midina dee waa ridoobeeno, waxay noqdeen inay diintii ka laabtaan, inkastoo markii ay saxaabadu la dagaalameen ay markaa badankoodii markii dambe ka soo noqdeen, intii la dilay mooyaane, ee iyagu dagaaladii ku dhintay ee lagu dilay mooyaane, intii kale waxa weye waa soo noqdeenoo islaamnimadii ay dib ugu soo laabteen. Marka kuwa riddada ka toobad keenay ee islaamnimada ku dhintay iyaga kuma yani kuma rumoobayso, yani xadiiskani ku rumoobi maayo. Waayo culammadu waxay yidhahdaan dee fadligii suxbadu waa u soo noqonaya mar haddii khaatimadiisu wanaagsanaatay oo waxa weeye islaamnimadii uu ku soo laabtay, yani fadligii suxbadu waa u soo laabanaya. Saas iyadaa bay ahlucilmigu yidhahdaan. Waatuu saxaabiga markuu tacriifinayo Xaafid Ibnu Xajar Nukhbatulfikriga waa ka yidhaahda: alsaxaabiyu man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bihi wa maata cala aliimaani wain takhallalat riddatun fi lasaxi. Saxaabiga waxaa la yidhaahdaa kii nebiga sala allahu alayh wasalam la kulmay isagoo rumaysan, iimaan ama islaamnimona ku dhintay, walow yacni ha soo kala dhex gasho gaalnimo, ha soo kala dhex gashaba eh, mar hadduu islaamnimo ku dhintay waa saxaabi. Oo lama odhanayo fadligii suxbadu meesha waa ka baxdo, saxaabi ma noqonayo mar hadduu mar dhexe gaaloobay, la odhan maayo. Culammadu muxadisiintuna sidaasay mareen. Saas aawadeed ragga qaarkood oo caynkaas ahaa axaadiistoodii way saxiixiyeen. Ee ma odhan adigu saxaabi ma tihido, yacni xadiiskaagu dee inaad saxaabi ka maqasho u baahan yahay, saas yadaa ma. Dadka markaa xawdka nebiga sala allahu alayh wasalam laga baacinayo ama laga eryayo waxaa ka mid ah alqadariya walmurji'a walkhawaarij. Khawaarijta, qadariyada, yani waxa weye murji'ada, kuwa ahlulbidca baa ka mid ah. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: sinfaani min ummatii laa yaridaani calaya alxawd. Laba kooxoodoo ummadayda ka mida ama laba nooco ummadayda ka midi xawdka iguma soo aroorayaan. Labadaasi waa maxay? Alqadariyatu walmurji'a. Waa qadariyada iyo murji'ada. Alqadariyatu walmurji'a. Xadiiskaasna waa haabit, nebiga sala allahu alay wasalam waa ka sugan yahy, waa xasan. Waxaa kaloo markaa axaadiista ku soo arooray in waxa weeye ahlulfusuuq, kuwa fisqiga iyo u ehelkaahi, inaanay xawdka nebiga sala allahu alayh wasalam u soo arooray oo laga baacin doono, sida dadka dulmiga badan ama fisqiga iyo xumaanta iyo macaasida badan, kuwaasina darka nebiga sala allahu alayh wasalam waa laga eryi doonaa. Axaadiista qaarkood baa kuso aroortay. Masalada waxaa si fiican u tafsiiliyey, axaadiista kusoo aroortayna aad u soo sardiyey sheekh markaa ka mida culamaa ulyaman, Abi Ibraahim Maxamed ibni Cabdilwahaab Alwasaabi, caalimka culamada Yaman ka mid ah ee Wasaabi la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa altartu walibcaadu can xawdi yawmi almacaad. Altartu walibcaadu can xawdi yawmi almacaad. Xawdka nebiga sala allahu alayh wasalam waa in saa loo rumeeya. Xawdkani goortu haddaba xasilaya ma qabla yani waxa weeye ma marka yani xabaalaha dadka laga soo saara miya, mise waxa weeye waa marka siraadkii jidka siraad la maree laga gudbo dabadeed? Laba qowl bay culamadu ka leeyihiin oo saaxibu tadkira Qurtubi uu ku sheegayo kitaabkiisa Tadkirada la yidhaahdo ay ahlucilmigu isku khilaafeen, oo bacdu ahlicilmiga ka mida ay leeyihiin waxa weeye waa qabla siraad, miisaanka iyo siraadkaba waa ka horreeya, bacdi kalena ay leeyihin waa ka dambeeya. Oo waxay odhanayaan dadku iyagoo haraadan bay ka soo baxayaan xabaalaha, dabeedna marka ugu horraysa waxa weye waa la waraabinaya, waa ciddii markaa yacni laga teeday mooyaane cidda kale ayaa la waraabinaya baa loo jeeda. Calaa kulli xaal sideeda inaynu u rumayno ayna saaran, sidaas inaynu u rumayno xawdku inuu jiro, laakiin waajib ma aha inaynu u rumayno inuu ka horreeyo iyo inuu ka dambeeyo siraadka ama miisaanka. Marka taana sidaas wey. Tafaasiisha qaarkood aynay markaa salafku ka hadlin oo mutaakhiriinta qaarkood galeen, xaajo keensanaysaana aynay jirin ayaa jirta. Marka tanna masaa'ishaasi ka mid. Ambiyada kale ma leeyihiin iyagu dar? Ha, xadiis baa ku soo arooray: likulli nabiyin xawdun, nebi kasta waxa u sugnaaday xawd ama dar ay ka cabbayso ummaddiisu. Laakiin waxaa ugu weynaansha badan darka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed darkiisa ugu weynaansha badan, waana ugu atbaac badan yahay, oo dadka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam raacay dee labanlaab waa uga badan yihiin dadka yacni nebiyada kale oo dhan raacay marka la isu geeyo. Dadka Nebi Maxamed rumeeye raacay baa ka badan, labanlaab uga badan. Saas aawadeed maxaa laynagu yidhi? Dee waxa weeye Ummaddani inay marka ahlu jannaha kala badhow badh noqonaysa laynoo sheegay xadiiska saxiixa. Bale riwaayaadka qaarkood oo Imaam Axmed iyo Tirmidi soo wariyeen waxay sheegayaan ahlu jannaha marka loo qaybiyo saddex dalool, marka loo qaybiyo laba dalool waa ummaddan, daloolna waa ummadihii kale oo dhan oo laysu geeyey. Waliimaanu bicadaabi alqabri, usuusha markaa ictiqaadka waxaa ka mid ah, wa min asunnati aliimaanu bicadaabi alqabri, in la rumeeyo cadaabulqabriga, xabaasha in laysku cadaabaayo, dadka qaarkood lagu cadaabaayo in la rumeeyaa waxay ka mid tahay usuusha ictiqaadka. Wa anna hadihi alummata, iyo in ummaddan tuftanu fii qubuuriha, xabaalaheeda lagu fitnaynayo, lagu imtixaanayo, wa tus'alu, la weydiinayo, can iliimaani, iimaankiiyo walislaami, islaamnimada la su'aalaayo. Waman rabbuhu, qof kasta waxaa la su'aalayaa rabbigii waa kuma, waman nabiyuhu, nebigiisu waa kuma. Wayaatiihi, waxaa u imanaya munkarun wa nakiirun, labada malag ee munkar iyo nakiir la kala yidhaahdo ayaa u imanaya. Kayfa shaaa allahu caza wajal, waxay ugu imanayaan siduu Ilaahay doono inay ugu yimaadaan ayay ugu imanayaan. Wa kayfa araada, siduu Ilaahay doono ayay markaa ugu imanayaan. Waliimaanu bihi watasdiiqu bihi, yacni waxa weeye iyo in la rumeeyo ayaa waxay ka yani markaa in la rumeeyo, yani markaa su'aashaas iyo imtixaankaas xabaasha laysku imtixaanayo ayaa usuusha ictiqaadka ka mida. Wuxuu markaa sheikhu inoo tilmaamaya raxmat ullahi calayh cadaabulqabrigu inuu jiro. Waxaana ku soo arooray axaadiis fara badan, aayaadka qaarkoodna waa laga daliishaday. Ilahay waxa uhi: wayawma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Markii hore maxaa la soo yidhi? Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya ayaa markii hore la yidhi. Naar baa loo bandhigayaa gelin horeed iyo gelin dambeedba. Wa yawma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, ay wayuqaalu yawma taquumu asaaca, waxaa la odhan doonaa maalinta qiyaamadu kacayso, waxaad gelisaan reer Fircawn cadaabka ugu daran geliya. Marka cadafka culimmadu waxay yidhahdeen muqaayaruu tilmaamaya, kala duwanaansho ayuu tilmaamaya. Marka idan cadaabka aakhiro iyo hadda waxa weeye kan qiyaamada ka horreeya inay kala duwan yihiin oo laba kala yihiin baa lagu xambaaraya. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo nebigu sala allahu alayh wasalam: istaciiduu billahi min cadaabi alqabr, istajiiruu billahi min cadaabi alqabri, fa ina cadaaba alqabri xaqun. Aw Caaisha nebigu wuxuu gaar ugu yidhi: istaciidii billahi min cadaabi alqabri, yadana gaarnimusaa ugu yidhi. Innaga lafteenna wuxuu ina amray si caam ah qofku markuu salaada tukanayo intaanu salaamad naqsan ka hor inuu yidhahdo: allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Afar umuurood inuu Ilaahay ka magan galo, waxaana ka mid ah afartaa umuurood cadaabulqabriga, xabaasha cadaabta laysku cadaabo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir. Laba marka yani xabaal ku aasan buu soo maray, laba xabaalood. Markaasuu rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: waa la cadaabaya labadan, waa la ciqaabaya. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyn lagu cadaabi maayo. Yacni waxaa loo jeedaa wax idinka idinla weyn ayaan lagu cadaabay cindigiinna, laakiin xaqiiqatan waa weyn yahay waxaa lagu cadaabaya. Riwaayo kale oo saxiixa waxay tilmaamaysaa: innahuma la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin, bala inahu kabiirun. Wuxuu ka daba keenay nebigu sala allahu alay wasalam: ha waa weyn yahay waxaa lagu cadaabaya. Marka ta hore maxaa looga jeedaa wamaa yucadabaani fii kabiirin? Yani sidaa u qabtaan baa looga jeedaa. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda allahi cadiim, saasoo kale ka dhiganta idinka idinla yar tahay baa laga tilmaamaya. Midkood wuxuu ahaa fakana axaduhuma yamshi binnamiima wa ama alaakharu fakana laa yastabri'u min bawlih, wa fii lafdin laa yastanzihu min bawlih. Yacni midkood wuxuu ahaa diradiraalu u socon jiray, isku dir oo isku diro waxa weeye dadka muslimiinta ah ayuu markaa u socon jiray. Marka namiimadu inay dembi kabiiraa tahay baa laga qaadanaya. Ka kalena kaadidiisa ayaanu iska yani si fiican isaga bi'in jirin oo isaga nadiifin jirin. Calaa kulli xaal, kaadida qofku haddaanu si fiican najaasadii isaga nadiifin inay kabaa'irta ka mid tahay baa laga qaadanaya. Saas aawadeed markuu ruuxu kaajayo waa inuu waxa weeye markaa uu yaro kaadiyaa in yar. Markay kaadidu ka go'do qadar yar waa inuu sugaa, inuu kackaco oo istuutuujiyo oo markaysa markaa yani uu ruxruxo oo natru dakari uu sameeyo. Waxyaalaha noocaasee fuqahada qaarkood sheegaan, culammadu waxay waa bidco, waa bidco. Xadiiska tilmaamaya unturu dakara halaaanna waa daciif, lam yasix, ma asixin, waa daciif. Si caadiya waa inuu u sugaa un kaadidu inay uga go'do.
Laakiin inuu kackaco oo yaro socsocdo oo tuutuujiyo oo yacni ruxruxo oo waxyaalaha noocaasi isaga wax saaran ma aha, bale waxay gudagelaysaa min albidaca ayay markaa ka mid tahay. Marka waa inuu qofku qadar sugaa, oo khaasatan markasta uu yani sii weynaado, yani kontaroolku waa dabcaya. Saas aawadeed wuxuu u baahan yahay wakti ka badan waktiga dhallinyaradu u baahan tahay. Almuhim, xadiiskaasna waxaa laga qaadanayaa dad macaasi lagu cadaabay inay jiraan, kabaa'ir lagu cadaabay inay jiraan. Marka waxa qofka lagu cadaabo xabaalaha waxay noqon karaan gaalnimo, waxay noqon karaan marka macaasi. Yani gaalnimada ilaaba ilaa waa lagu cadaabaya, ilaaba ilaa waa lagu cadaabaya. Macaasida iyo bidcana waa dhici kartaa cadaabulqabriga in lagu cadaabo. Wadda mashaada ilahay baa hoos yaallin, hadduu doono ilahay waa ka cafinaya, hadduu doono waa ku ciqaabaya. Wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa, cumuumkaasay ku jiraan. Marka cadaabulqabriga waa in sidiisa loo rumeeyo. Saynu masalada marka aynu caqliga maalintii dhawaad uga hadlaynay, inuu qofku yidhaahdo waxa weeye xabaashii haddii la qoday iyadoo intii laag baa la arkayaa cadaabi ayna oolin iyo nicmatoona. Waxaa la odhanayaa caalamulghayb iyo caalamu shahaada waa kala duwan yihiin. Shay ilaah iyo rasuulkiisu sheegeen aniga xiskayga iyo dareenkaygaan arag inaad u diiddo maa. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam waana sidiisa u rumaysaa. Bacdu dullaal baa waxay yidhahdaan rasuulka sala allahu alayh wasalam axaadiistiisa uu markaa kaga warramaayo aakhire iyo umuuraha diiniga iyo waa qaadanaya, laakiin wuxuu kaga warramayo dhakhtarnimada, sida waxaasi waa dawo iyo ashyaada la midka ah, waa ka tawaqufaya. Dadka lunsan qaar ka mid ah sidaas iyada ay yidhi oo kutubtooda ku qoray. Saas aawadeed ayaa qaarkood waxay diideen xadiiskii tilmaamayay hadduu markaa duqsigu ku dhaco, yacni weelka markaa midkiin ama sharaabka midkiin ha quusiyo, ayaa waxay markaa waa diideen. Warka noocaasina waxa wuxuu noqonayaa mid baatil ah, waa dalaal. Waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam umuurahan marka waxa weeye caafimaadka ku saabsan ee uu sheegayo male isagu kuma odhan, oo lama mid aha yacni tii ku saabsanayd geed timiraadyada inuu yidhi low lam tafcaluu la saluxa, yacni dhanni ba arrinkaa ku yidhi. Tani lama mid aha. Mar haddii waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay umuuraha caafimaadka wax ka mida uu yidhi waxaasi ama waa dawa ama waa sidaa ama sidaa ha la yeelo, yacni marka waxa weye ama dawadiina waxaasaa ugu wanaagsan, dee waxay noqonaysaa waxaasi in markaa dawadu ay ku sugan tahay, saas iyadaa bay noqonaysaa. Marka in la rumeeyo oo loo hoggaansamo, xataa adigu haddii xiskaaga marka waxa weeye aad ku haleeli weydo oo aad arki weydo adigu marka arrinkii la sheegay, waa inaad tidhahdaa kadaba batnu akhiik, aniga dareenkaygaa been sheegay dheh. Ha ka shakin xadiisku, ha ka tawaqufin, xadiiska sidiisa u rumeey oo ugu camal fal. Saas. Marka hadduu yidhaahdo dadka qaarkood ay yidhahdaan cadaabulqabriga xabaalaha haddii dib loo qodo nicmo iyo cadaab taalla la arki maayo, iyo qabri cidhiir iyo qabri ballaadhantoonna intaynu ka dhignay markaynu qodaynay iyo isagoo ahun baynu ugu tegaynay. Yacni waxaa la odhanayaa warka noocaas waxa weye waa mid baatila. Caalamu shahaada iyo caalamu lghaybna waa kala duwan yihiin. Alsharcu qad ya'tii bima taxaaru fiihi alcuquul laa bima tuxiiluhu alcuquul. Sharcigu waa dhici kartaa inuu la yimaado wax caqliyadu ku wareeraan, laakiin wax caqliyadu mustaxiil ka dhigaan sharcigu lama yimaado, sharcigu lama yimaado. Marka sideeda waa in loo rumeeyo. Dadka qaarkoodna xabaalaha ama qubuuraha waxa weye waa loogu nicmeeyaa. Marka cadaabu lqabri iyo nicmatu lqabriba waa in la rumeeya. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari niiraan. Qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa bohol boholaha naarta ka mid ah, labadaa mid. Waxaa laynoo sheegay in qofka marka xabaasha la dhige lagu aaso, cidda lagu rogo, ay dad ka soo dareerayaan, laba malag baa u yimaada. Labadaa malag waxaa la yidhaha Munkar iyo Nakiir baa la yidhahdaa. Xadiis Sheekh Albaani taxsiiniyey baa ku soo arooray magacooda. Ama imtixaanka marka ay dadka imtixaanayaan oo u imanayaan, axaadiista saxiixaynka iyo keyrkood baa ku soo arooreen. Waxay weydiinayaan labadaa malag usuusha saddexdaa bay su'aalayaan. Alusuul halaata, saddexda asal bay weydiinayaan. Saddexda asal waa maxay? Almursil waalmursal waalrisaala. Allaahii rususha soo diray waa soo dirihii Allah bay su'aalayaan. Waalmursal nebigii loo soo diraa la su'aalaya. Waalrisaala risaaladii diintii lala soo diraa la weydiinaya. Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka? Rabbigaa waa kuma, diintaadu waa tuma, nebigaagu waa kuma? Saddexdaas su'aalood baa la su'aalaya.
Saddexda usuushaa saddexda ah musaa'aladii la su'aalayey qofka marka xabaasha la dhigo la weydiinayey waa lagu kulmiyey, meelo kalena waa lagu kulmiyey. Daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula wa fii lafdin wabimuxammadin nabiya. Saddexdaasaa la weydiinaya. Dadka qaarkood Ilaahay waa ku sugayaa jawaabtii xaqa ahayd. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu ku sugayaa kuwa mu'miniinta ah hadalkii sugnaa buu ku sugayaa nolosha adduunye gudaheeda iyo aakhira gudaheeda. Nolosha adduunye gudaheeda culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa waa su'aasha xabaasha qofka lagu weydiinayo, waa su'aasha munkar iyo nakiir. Qabriguna aakhirun buu ka mid yahay. Waata xadiis ku soo aroortay inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam alqabru awalu manaazil alaakhira. Qabrigu manaasisha aakhira waa ka ugu horreeya. Waa xadiis xasan ah. Bacdi kale culamada ka midi waxay yidhahdeen fi lxayaati dunya waxaa looga jeedaa khaatimada, yacni qofka camalkiisii loogu khatimo iimaan iyo islaamnimo, oo islaamnimo ku dhinto iyo iimaan ku dhinto, saas iyadaa bay markaa yidhahdeen. Xadiiskii baraa ee dheeraa ee ahlucilmiga qaarkood saxiixiyeen sida Sheekh Alalbani axkaamuljana'iskii waad ku arki karta, isaguna tafaasiil fara badan oo ku saabsan arrinkaas ayuu sheegay. Waliimaanu bicadaabi alqabri, ay wa min asunnati ictiqaadka saxiixa waxaa ka mid ah aliimaanu bicadaabi alqabri, in la rumeeyo cadaabulqabriga, xabaashan la isku cadaabayo. Wa ana hadihi alummata, iyo in ummaddan tuftanu lagu markaa fitnaynayo, bimacnaa lagu imtixaanayo, fii qubuuriha, xabaalaheeda gudaheeda. Ummaddan baa la imtixaanayaa. Su'aashuma waxay ku gaar tahay ummaddan oo keliya mise ummadihii kalena waa la wadaagaa? Bacdi culammada ka midaa yidhi ummaddanay ku gaar tahay, ee ummadihii kale iyaga markaa munkar iyo nakiir intuu u yimaado su'aal ma weydiinayo, waa khaasun lihadihi lumma yidhahdeen. Laakiin kii cadaab mutaystay waa la cadaabayaa, oo cadaabulqabrigu isagu waxa weeye inuu aanu ku gaar ahayn ummaddan waa la isla ogolyahay. Bacdi culamada ka midna waxay yidhaahdeen ummaddan kuma gaar aha ee ummadihii horena waa la wadaagaan. Markuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam ina hadihi alummata tuftanu fii qubuuriha, yacni waxa weeye markuu sidaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam lagama qaadanayo takhsiis ummaddan lagu gaar yeelayo oo mafhuum ma laha, mafhuum ma laha, waayo waa mafhuumu laqab, mafhuumu laqabkuna waa adcafu lmafaahiim, mafhuum mukhaalafa waa ka ugu daciifsan. Adcafuha allaqabu wahuwa maa ubi min duunihi nadmu lkalaami alcarabi. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan mafhuumu laqabku inaanu xujo ahayn, marka takhsiis lagama qaadanayo, yacni waxa weeye ummaddan xusida gaar loo xusay. Wa tus'alu waxaa la weydiinaya can iliimaani, iimaanka iyo walislaami, islaamnimadaa la weydiinaya. Waman rabbuhu, iyo rabbigii waa kumaa la weydiinaya. Waman nabiyuhu, nebigii waa kumaa la weydiinaya. Wa ya'tiihi munkarun wa nakiirun, waxaa u imanaya munkar iyo nakiir. Culammadu waxay yidhaahdeen munkar kaafku waa kor dhigan yahay, munkir la odhan maayo, munkar baa la odhanaya. Munkar iyo nakiir kayfa shaaa allahu caza wajal, waxay u imanayaan siduu Ilaahay doono inay u yimaadaan, wa kayfa araadaya siduu doono. Waaliimaanu bihi, waxaa kaloo sunnada ka mid ah ama ictiqaadka saxiixa ah in la rumeeyo yacni markaa su'aashaas ama imtixaankaas, iyo waltasdiiqu bihi in la rumeeyo. Waaliimaanu bishafaacati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo sunnada markaa waxaa ka mid ah ama ictiqaadka saxiixa ah in la rumeeyo shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam. Xadiiskii waa uu soo aroorinaya muxaqiqu munkar iyo nakiir magacaabayay. Idaa qubira almayitu ama idaa qubira almaytu ataahu malakaani aswadaani azraqaani yuqaalu liaxadihima almunkaru waalaakhari annakiiru, ay wa yuqaalu lilaakhari annakiiru. Yacni laba malag ayaa u imanaya marka waxa weye qofka la xabaalo, waa laba malagoo madmadow ayaa u imanaya oo buluug ah. Mid waxaa la yidhaha munkar, midna waxaa la yidhaha nakiir baa la yidhahdaa. Markaasay dabeedna imtixaanayaan oo su'aala weydiinayaan. Waliimaanu bishafaacati nabiy sala allahu alayh wasalam, sunnada waxaa ka mid ah ama ictiqaadka saxiixa in la rumeeyo shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam. Wa biqawmin yukhrajuuna min annaari bacdama ixtaraquu, iyo qolo yacni shafeeco qaadka loo shafeeco qaadayo, ay wa bishafaacati qawmin, qolo in loo shafeeco qaadayana waa in la rumeeya, min baabi idaafati almasdar ila mafcuulih. Ama la yidhahdo wa bikhabari qawmin, Qolo warkoodiina waa in la rumeeyo, warka laynooga sheegay sharcigu inooga sheegay. Qoladaasoo yukhrajuuna min annaari, naarta laga soo bixinayo, bacdama ixtaraquu, markay gubteen, wasaaruu ay noqdeen faxman, dhuxul ay noqdeen, dhuxul ay noqdeen. Fa yu'maru bihim, waxaa la amrayaa ilaa nahrin calaa baabi aljannati, yacni durdur ama markaa webi albaabka jannada ku sugan ayaa la amrayaa in la geliyo, ay ilaa idkhaali ama ilaa dukhuuli nahrin, durdur markaa in la geliyo ayaa la amraya albaabka jannada ku sugan, kama jaa fi lasar, sida xadiiska ku timi. Kayfa shaaa allahu wa kama shaaa, siduu Ilaahay doono ayaa loo gelinayaa, wa kamaa shaaa iyo siduu doono. Inamaa huwa aliimaanu bihi watasdiiqu bih, wax kalaba ma ahee shayga layna amray ama waajibku aliimaanu bihi in la rumeeyo weeye, watasdiiqu bihi iyo in la rumeeyo. Waxa uu sheekhu halkan inoo tilmaamayaa shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam inay jirto ayaa laynoo sheegaya. Shafaacadu waa codsi cid markaa wax loo ergeynayo ama wax loo codsanayo, la odhanayo waxa ha la siiyo ama sidaa ha loo yeelo. Makhluuq siduu makhluuq agtii uga shafeeco qaado, shafaacada ilahay agtiisa laga shafeeco qaadaya lama mid aha, waa ka duwanta, farqa udhexeeya. Shafaacadu asal ahaan waa dalab, waa codsi, codsi weeye. Shafaacada ilahay baa iska leh. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, shafaacada dhammaanteed Rabbi baa la gaara, cidi lama wadaagto. Saas aawadeed shafaacada waa in Allahuna weydiistaa. Qof noola kula jooga waad odhan kartaa ii ducee ama ii shafeeco qaad. Sida aakhiraba ay mu'miniintu u odhanayaan intay nebiyada u tagaan markaa waxay noo shafeeco qaadaan, waxaa nooga shafeeco qaadaan xisaab nala xisaabo. Laakiin waxa weeye cid dhimatay oo aan noolayn, adigoo noola daaru dunyaa jooga inaad tidhahdo ii shafeeco qaad ama aad barido, taas iyadu waxa weeye waa mid markaa baatila weeye. Bale waxay noqonaysaa duca Ilahay khayrkii la baryaayo ayay noqonaysaa. Haddaad tidhahdo Nebi Maxamedow ii shafeeco qaad, iyadoo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aanu noolayn, fii daari dunya ku noolayn, dee waxay noqonaysaa waxa weeye shirkigii in la banneeya ka dhalanaysa. Taas marka waxa weeye Ilaahay unbaa laga baryi karaa. Oo waynagii soo sheegnay ducada Ilahay khayrkii la baryayaa inay shirki tahay. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walaw samicuu ma stajaabuu lakum yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, binasi lqur'aan inay shirki tahay laynoo sheegay. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam yacni hadda lama weydiisan karo, yacni shafaaco lama odhan karo noo shafeeco qaad, waayo waa baryis la baryay, cid dhimatayna inaad baridaa kuma bannaana. Marka taana saas shafaacada Allah agtiisa laga shafeeco qaadayaa waxay ku xidhan tahay idan iyo raalli ahaansho. Cidda shafeeco qaadaysa waa in loo fasaxaa, cidda loo shafeeco qaadayna waa in loo fasaxaa in marka iyagana loo shafeeco qaado. Waa inay tahayna weliba ciduu Ilaahay ka raalli yahay. Shuruudaha waxaa laga qaadanaya qawluhu tacaala: wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Wa qawluh: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa man da aladii yashfacu cindahu ila biidni. Adiladaasaa laga qaadanaya. Saas aawadee rasuululahi Maxamed sala allahu alayh wasalam markuu aakhiro shafeeco qaado wuxuu yihi: wayuxaddu liya xaddan, xad baa lee xadeeyaa. Lama yidhahdo adigu dadka iska dhex maro, ciddaad doonto qabso, ciddaad ku xaydaamato waa lagu sii daynaya, lama odhan. Ee anaa in lay xadeeyaa buuhi lay waageera oo leeyahay intaa u shafeeco qaad, dee idan iyo raalli ahaanshay ku xidhanta. Ruux aan muwaxid ahayna yacni markaa looma shafeeco qaadayo oo naar lagama saarayo. Yani shafaacatu takfiif oo in cadaabka laga khafiifinayo ku saabsan Abu Taalib nebigu sala allahu alayh wasalam khaasatan inuu shafeeco qaaday waa laynoo sheegay. Isagana laakiin naartii un baa laga khafiifiyey, laakiin naartii lagagama saarin shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam. Sidaas taasna wey. Shafeecadu waxay u qaybsantaa qayb nebiga sala allahu alayh wasalam ku gaara iyo qayb lala wadaago. Qaybta nebiga ku gaara waxaa ka mid ah shafaacatu alcudmaa, shafaacada weynaanshaha badan ee maqaamulmaxmuudka. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Maqaamulmaxmuudkaasina waxa weeye waa shafaacada weyn ee khalqiga in la xisaabo uu rasuulullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu codsanaayo, codsigiisana laga aqbalayo. Taas wey, taasuu Ilaahay ka baryayaa, Ilaahayna waa u yeelaya, waa ka ajiibaya. Waa shafaaco nebiga ku gaara, waayo nebiyadii kale waa ka cudur daaranayaan. Nebi kastoo kaloo loola tagaa Waa ka cudur daaranaya oo wuxuu odhanayaa arrinkaas anigu ma yeeli karo. Nabi Maxamed ba sala allahu alayh wasalam shafaacadaa shafeeco qaaday, shafaacatu lcudma Muxamed ba inay ku gaar tahay. Waata nabiga loogu ducaynaya sala allahu alayh wasalam: allahuma rabba hadihi dacwati altaamati wasalaati alqaa'imati aati Muxamada lilwasiilata walfadiilata wabcathu maqaaman maxmuuda. Maqaamulmaxmuudka laynoo sheegay, aayadda laynoogu sheegay, nebiguna sala allahu alayh wasalam uu yihi ilahay iga barya, waa kaas. Shafaacadka kale nebiga ku gaara waxaa ka mid ah shafaacatu takfiif, shafaacada lagaa khafiifinayo Abu Taalib cadaabka. Muxamed bay ku gaartay sala allahu alayh wasalam, cid kale lama wadaagto. Waayo asalku waxay ahayd gaal inaan shafaaca anficin, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, yacni anfici mayso kuwa shafeeco qaada, shafeeco qaadkooda anfici maayo. Laakiin waxaa laga soo reebayaa Abu Taalib ikhraaj naarta laga saaro kama anfacayso, laakiin takhfiif waa ka anfacaysa, waayo cumuumku wuxuu aqbali karaa takhsiis. Shafaacaadka qaybo kale jira waxaa ka mid ah shafaacaadka rafcu darajaat, in cid darajooyinkooda sare loo qaado, darajo sare la siiyo, waa shafeeco, laakiin nebiga kuma gaara sala allahu alayh wasalam, waa lala wadaagaa. Ilahay muxuu yidhi: waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Marka alxaqnaa bihim duriyatahum waxa weeye waa shafaaco ku saabsan rafcu darajaat oo ay waalidkiiyo ubadku isu shafeeco qaadayaan. Waxaa kaloo shafaacaadka ka mid ah cid waxa weeye jannada in lagu geliyo xisaab iyo cadaab la'aan, sida Cukaashatu bnu Muxsin ba nabigu sala allahu alayh wasalam uu u duceeyey oo loo aqbalay, innaka minhum. Riwaayadka qaar ba waxay sheegayaan waa u duceeyey. Waxaa ka mid ah shafaacaadka in waxa weeye cid naarta markaa la geliyey in looga shafeeco qaado in laga soo saaro, taasna waxa weye Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam kuma gaar aha. Sida xadiiska saxiix baa sheegaya: shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxam araaximiin, walam yabqa ila arxam araaximiin. Malaa'igtii baa shafeeco qaaday, nebiyadii baa shafeeco qaaday, mu'miniintii baa shafeeco qaaday, arxam araaximiinka mooye cid kaleba ma hadhin. Saasaa Ilahay yidhahda, waa xadiis qudsi oo nabigu sala allahu alay wasalam ilahay ka soo wariyey. Shafeecada kale waxa markaa ay tahay cid naarta mutaysatay in laga badbaadiyo jannada la geliyo, waa nooca lixaad ee shafeecada, nooca lixaad ee shafaacada wey. Nooca toddobaad jannada furitaankeeda, shafaacada uu Nebi Maxamed sala allahu alay slam ka shafeeco qaaday, bika umirtu an laa aftaxa axadan qablak, taasina nebigay ku gaartay sala allahu alay wasalam, Muxamed, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam bay ku gaar tahay. Ilaa sideed nooc bay culamada qaarkood gaadhsiiyaan anwaacda shafaacada. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii, shafeeco qaadkaygu waxay ahaatay yacni ummaddayda kuwa ahlulkabaa'irka ee dembiyada waaweyn u saaxiibka ee ummaddayda ka mid ah inaan u shafeeco qaado ayay xasilaysaa. Shafaacadu waxay u xasilaysaa liahli lkabaa'iri min ummatii, ama kaa'inatun liahli lkabaa'iri min ummatii baa macnuhu dhacaya. Dad ahlulkabaa'ira naarta la gelinayaa, markaasay deedna naartii ku gubanayaan, markaase waxay noqonayaan dhuxul. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan saxiixaynka fayumiituhum imaatatan, wuxuu dilayaa Ilaahay, dilis buu dilayaa kuwa ahlulkabaa'irka ee naarta la geliyey, dilis buu dilayaa. Markaasaa dabeedna markaa laga soo saaraya iyagoo madoobaaday. Markaasaa dabeedna waxaa la gelinayaa yacni biyo la yidhahdo maaul xayaa, biyihii nolosha. Fayambutuuna kamaa yambutu xamiilu sayl, iniyaha marka waxa weeye daadku qaadaa siday u soo baxaan oo kaley dabad u soo baxayaan oo u soo noolaanayaan. Oo soota laynoo sheegay naarta inaan yacni markaa dadku aynay dhimanaynin, ay ku noolaanayaan. Geeridana soota laynoo sheegay in la gowracayo oo ay geerida lafteedii aynay jirayn. Jawaabteedu waxay tahay oo ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen wakhtiga geerida la dilayaa markaa waa ka dambaysaa, xaaladdaa maahay, waa ka dambaysaa. Oo marka waxa weeye ahlu naarkiiyo ahlu jannuhu qolo weliba halkay ku daa'imaysay weligeed ku sugnaanaysay markay ku kala xaroodaan, markaa dabadeed weeye marka waxa weeye la odhanayo yaa ahla aljannati khuluudun falaa mawt wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mawt. Dabeedna marka waxa wankii geerida la gowracayo. Marka xaaladan hore laakiin waa dhimanayaan. Xadiiskuna saxiix buu ku yahay, waa sariix buu ku yahay, waa ku cadiy, waana saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Fa yumiituhum imaatatan, maaul xayaadka la soo gelinayaana yani marka waxay u tahay qariino. Macnaha noocaasa waxa weye shuraaxda axaadiista sharaxdayna sida Xaafid Ibnu Xajar waxa weye saasay tilmaameen.
Xadiiska daahirkiisu sheegayo ayay ku tageen. Marka ahlulkabaa'irku naarta waa ku dhimanayaan, dabeedna marka dambe waa laga soo saaraya waana la soo noolaynaya. Markay qoladii markaa jannada gelaysana jannada ku dhammaato, qoladii naarta waxa weeye ku waaraysayna marka waxa iyagu keligood ay ku hadhaan, marka weeye marka geerida la gowracayo. Marka taana sabab. Waliimaanu bishafaacati nabiyi sala allahu alayh wasalam, ictiqaadka saxiixa waxaa ka mid ah in la rumeeyo shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam, wa biqawmin wa biikhraaji qawmin, qolo in laga soo saarayo waa in la rumeeyo, ama wa bishafaacati qawmin, qolo in loo shafeeco qaadayo waa in la rumeeyo, qoladaasoo yukhrajuuna laga soo bixinayo, yukhrajuuna laga soo saarayo min annaari naarta bacdama ixtaraquu markay gubteen dabadeed baa laga soo saaraya, wa saaruu ay noqdeen faxman dhuxul ay noqdeen. Fa yu'maru bihim waa la amraya iyaga ilaa nahrin, durdur baa loo amraya, webi ama durdur, waa maaulxayaadkii xadiiska kale sheegay, biyihii nolosha, calaa baabi aljannati, durdurkaasoo albaabka jannada ku sugan, kama jaa fi lathar, sida waxa weeye xadiiska ku timi. Waxaa qoladan markaa looga soo saarayaa naarta. Marka hore naarta waxaa loo geliyey waa litathiir, in la nadiifiyo qurunkiiyo dasaa'ista laga soo reebo, saasaa loo geliyey. Ee lil ihaana la dullaynayo looma gelin, ee marka horeba in lagu nadiifiyo oo qurunka lagaga soo reebo, ila jannada cid aan tayib ahayn oo wanaagsani, cid aan tayib ahayn oo wanaagsanayni ma gasho. Marka waa lagu soo nadiifinaya. Dadka qaarkooda waxa weeye ilaahay isagaa naar aanu gelin uu qurunkii ka reebayo, isagu intuu cafiyo oo sidiisa u nadiifinayana waa jiraa. Taasna sidaas iyadaabay u jiraan. Ama gaalada marka waxa weeyaan yani cadaabka la cadaabaya waa lilihaana, waa in la dullaynayo, waata kale ma nadiifoobayaan, waayo maadadoodaa xun. Mar haddii asalkooduba gaalnimo u noqdo, gaalnimo ay ku dhinteen, dee inay markaa dahirmaan ma dhici karto, inay dahirmaan saasayna u dhici karto. Shafaacada waxaa jira kitaab uu ka qoray asheekh alcallaama Muqbil ibn Haadi Alwaadici oo axaadiista shafaacada ku soo aroortay oo ku kulminaayo ayaa jira, oo aad iyo aad markaa qayim u aho mufiid ah. Ahlulbidca qaarkood waxay diidaan shafaacaadka wax ka mid ah, sida shafaacada ahlukabaa'irka loo shafeeco qaadayo, ama shafaacada marka waxa weeye naarta lagaga soo saarayo dadka marka ahlukabaa'irkaa, amaba cid naarta mutaysatay looga shafeeco qaadayo in naartii laga badbaadiyo. Qaybaha noocaasay dafiraan oo waxay yidhahdeen muctasiladiiyo khawaarijtu qof naarta galay kama soo baxayo abadan. Saas yadaabay markaa yidhahdaan. Waxaanay daliishanayaan aayad gaalada lagu sheegayo, kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, markastay doonaan inay ka soo baxaan waa lagu celiyaa. Waxay yidhahdeen marnaba naarta cid ka soo baxaysa inayna jirin bay daliilu tahay. Laakiin aayaadka dee waxaa looga jeeday gaalada. Waa midda kale dee axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ee saxiixaynka ee mutawaatirka ahayd, saxiixayn keliya maahe, ee mutawaatirka ahayd, dee waxay tilmaamaysaa dad naarta laga soo saaraya inay jiraan. Oo rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, yukhraju naasun min ahli tawxiidi min annaar, dad ahlu tawxiidka ka mid ah naarta laga soo bixin doonaa. Wa fii riwaaya yukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Naarta waxaa laga soo saari doonaa ciddii laa ilaaha ila allahu ku tirawda ee tidhaahda, ku tiraabta ee tidhaahda ayaa laga soo saaraya, iyadoo qalbigiisana ay ku jirto quraanjo in la eg oo iimaani. Yukhraju min annaari man qaala laa ilaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Marka axaadiistaas badan baa saa uu soo arooray. Waata kale ahlulkabaa'irka dee xadiis gaara jira, shafaacati ila ahli lkabaa'ir min ummatii, duruq badan buu leeyahay, ariiq saxiixana jira. Xaafid ibnu kasiirna waxa uu ku saxiixinayaa yani markuu suuratu nisa fasiraayo, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Halkaas wuxuu ku sheegayaa ariiq saxiixa inuu leeyahay, saas iyadaa buu sheegay. Sanad buu qoraya, markaasuu odhanaya sanadka mooyaane asaaniidda kale oo ku soo arooro dhami waa daciif, dacfi baa ku sugan, laakiin sanadkaas waa saxiix. Duruqda kale qudhoodu dee quway faa'iideynayaan, quwa calaa quwa baa sii xoojinaya, nuur calaa nuur. Marka taana saas. Waliimaanu bishafaacati nabiyi sala allahu alayh wasalam wa biqawmin aw wa bishafaacati qawmin, iyo qolo in loo shafeeco qaadayo in la rumeeyaa waxay ka mid tahay usuusha ictiqaadka. Qoladaasoo yukhrajuuna min annaari, naarta laga soo bixin doono bacdama ixtaraquu, markay gubteen dabadeed, wasaaruu ay noqdeen faxman, dhuxul ay noqdeen.
Fa yu'maru bihim ilaa nahrin, waxaa la amraa iyaga in loo kaxeeyo yacni durdur ama webi calaa baabi aljannati, albaabka jannada ku sugan, kama jaa fi lathar, sida xadiiska ku soo aroortay. Kayfa shaa allahu, yani waxa weeye yani marka waa la geliyaa, waa la quusiyaa, marka waxaa loogu nadiifiyaa ama loogu daahiriyaa ama loo geliyaa siduu Ilaahay doono in loo geliyo, wa kamaa shaaya, siduu doono. Inamaa huwa aliimaanu, wax kalaba maahay, waajibku waa in la rumeeyo bihi, yani markaa khabarka waa in la rumeeyo, watasdiiqu bihi, iyo in la rumeeyo weeye. Waliimaanu ana almasiixa adajaala khaarijun maktuubun bayna caynayhi kaafiruun. Waxaa ka mid a usuusha ictiqaadka aliimaanu rumaynta la rumaynaya ana almasiixa adajaala, Masiixu dajaal, khaarijun inuu soo baxaayo, maktuubun waxaa lagu qoray bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, kaafirun, kaafir erayga la yidhahdo lagu qoray. Waalaxaadiisa Masiix lagu cadfo, iyo in la rumeeyo yani markaa axaadiista allatii jaa'at bih, ama iimaanba caadi loogu cadfo sida uu rafcada sheikhu inoo saaray loogu daayo oo la yidhahdo waliimaanu ana almasiixa adajaala khaarijun maktuubun bayna caynayhi kaafirun walaxaadiisu. Waxa kaloo ka mida yani usuusha ictiqaadka alaxaadiis, ay iimaanu alaxaadiis, aliimaanu bilaxaadiis, axaadiistii in la rumeeyo alatii jaa'at fiihi, ku soo aroortay Masiixu dajaal. Waliimaanu iyo rumaynta la rumaynayo bianna dalika kaa'inunkaasi inuu markaa xasilaayo, dhacaayo, bimacnaa ay ahaanayso. Wa anna Ciisa bna Maryama, iyo in Ciise ina Maryama ahi calayhi asalaamu, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, yanzil uu soo degayo, fayaqtuluhu dajaal uu dilaayo bibaabi Luddin, meesha Baabuluddin la yidhaahdo ayuu ku dilayaa oo Falastiin ka mid ah. Bimacnaa waxa waye Baytulmaqdis waa meel u dhow. Wuxuu halkana sheikhu inoo sheegayaa inay ka mid tahay waxyaalaha marka ay waajibka tahay in la rumeeyo Masiixu Dajaal in la yidhaahdo shar badan inuu jiro oo soo bixi doona. Masiixu Dajaal waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan oo mutawaatira ayaa ku soo aroortay. Culamada muxadisiintuna waxay sheegeen inay axaadiista ku soo aroortay mutawaatir tahay, saas iyadaa bay sheegeen. Xaddu tawaatur ay gaadho aad iyo aad u fara badan tahay. Ilaa 40 saxaabi baa laga soo wariyey axaadiista sheegaysa Masiixu Dajaal, haddaynay ka badnaynba. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam Masiixu Dajaal nebi kastaba inuu ummaddiisa uga digay. Maa bacasa allahu min nabiyin ila andara qawmahu alacwara alkadaaba inahu acwar wa ina rabbakum laysa biacwara maktuubun bayna caynayhi kaafiruun. Ilaahay nebi ma soo dirin, hadduu soo dirayna nebigaasi wuxuu uga digay qoladii loo soo diray dajaal cawar waa uga digay, dajaal cawar waa uga digay. Waxaanuu yidhi waa cawaran yahay, laakiin Rabbigiin ma cawara. Saasuu marka waxa yani markaa yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, wa ina rabbakum laysa biacwara maktuubun bayna caynayhi kaafiruun. Masiixu Dajaal labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafir baa ku qoran, gaal. Cid kastaba waa akhrinaysaa kaafirtaa, mid farta yaqaano iyo midaan aqoonba kaafir waa akhrinayaa oo waa garanaya. Calaamad weyn baa loo yeelay. Waana shar badan yahay Masiixu Dajaal, aad iyo aad buu markaa u shar badan yahay. Masiixu Dajaal waxaa ku soo aroortay xadiiskii Tamiim Addaari ee Muslim saxiixa ku soo wariyey inuu Masiixu Dajaal hadda jiro, oo waxa uu sheegay yacni Tamiim Addaari saxaabigii la odhan jiray islaamnimada ka hor inuu markaa doon raacay, dabeedna doontii ay la sabaysay bil markaa waxaweye dhulka ay badda markaa waxaweye ay iskala maraysay iyadoo iska heehaabaysa. Markii dambe waxa weeye meel jasiirada ayay markaa waxaweye istaagtay, dabeedna waa ka degnay buuri. Markaan ka degay waxay u soo baxday yacni wax daabada ah oo afar addin ku soconayo, horteeda iyo dabadeeda aan la kala garanayn. Markaasaan dabeedna naxo, shaytaan baan mooday. Markaasaan dabeedna markaa wax weydiiyey, dabeedna xagga dambe ayay tilmaantay buuri, bimacnaa dib u soco, xagga u soco. Waan dhaafay, waxaan u tegay nin marka waxa weeye qof aan arko kii ugu weynaa oo silsilad ku xidhan. Dabeedna waa i waraystay, yacni waxaasi ma dhacday, nebiyul ummiyiin ma soo baxay? Wuxuu sheegayaa Moxamed sala allahu aleyh wasalam, nebiyul ummiyiin ma soo baxay, ishaasi ma gudhay, waxaani ma dhacay, waxyaalo badan buu weydiiyey. Marka xadiiskaas nebigu sala allahu alayh wasalam Tamiimu Daari markuu u sheegay, nebigu waxa weeye dadku markaa usii sheego ugu bushaareeyey oo uhi warkaan idiin sheegay iyo xadiiskaan idiin sheegay war shabaha ayuu Tamiim Daari ii tilmaamay inuu arkay. Markaasuu qisadii nebigu ka qisooday sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiiskaas culammadu waxay ka qaateen inuu Masiixu Dajaal yacni nool yahay oo jiro. Bacdu ahlicilmi Ayaa mas'aladaa waxay yidhahdeen Masiixu Dajaal yacni hadda ma jiro, laakiin dib baa laga jirsiin doonaa. Waa alcalaamatu Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Masaladaa xoogaa culamada kale waa khilaafay, yacni ra'yi shaad ah ayuu markaa ku tegey. Waxaanuu yidhi Masiixu Dajaal yacni ma jiro. Waxaanuu daliishaday xadiiskii caamka ahun, yacni naf waxa weeye naf la geliyey ma jirto oo waxa arlada korkeeda saaran ka mida oo 100 sano ay u imanayso isagoo waxa weeye nool. Bimacnaa wax allo waxa arlada saaran ee naflihi ee arlada korkeeda saarani 100 sano hadday soo wareegaan cidi kama noola, waa wada dhinteen. Marka Ibnu Cuthaymiin xadiiskaasu daliishada waxa uu yidhi xadiiskaa saxiixa Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu ku tusinaya Masiixu Dajaal haddayba jirta inuu waagaa noolaa hore, dee xadiiskaasaa ku tilmaamaya inuu dhintay. Marka dee inuu dhintaana ma suuragal aha isagaa soo bixino. Marka waxa weeye laazim waxay noqonaysaa inuu dib ka soo baxay, inuu dib ka jiri doono, laga jirsiin doono, laga abuuri doono. Laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam xayaatadiisi inaanu noolayn Masiixu Dajaal ayaa laga daliishanaya. Ahlucilmiga qaarkood masalada noocaasa waa radiyeen, oo waxaa ka mida waxa weeye Shanqiidi iyo markaysaa culamo kaloo la mida. Marka sawaabku waxay tahay sida xaqa ahi Masiixu Dajaal inuu nool yahay. Xadiiskaas marka waxa weeyaan Tamiim Daarina sidiisaa loo rumaynaya. Ama xadiiskan kale uu sheikhu markaa daliishaday Ibnu Cuthaymiin ee tilmaamaya maa min nafsin manfuusa, yani waxa weeye xadiiskaas waxaa la odhanayaa waa caam, takhsiis baa galay, Masiixu Dajaal baa laga reebay baa la odhanaya, Masiixu Dajaal baa laga reebay baa la odhanaya, waayo cumuumku wuxuu aqbali karaa takhsiis buu aqbali karaa. Marka sawaabku waa saas, Masiixu Dajaal waa nool yahay, jazaa'irta qaarkood buu ku xidhan yahay, waana waxa weeye soo bixi doonaa, welina ma soo bixin. Ciisa bnu Maryam baa soo degi doona, dabeedna markaa wuxuu dili doonaa Masiixu Dajaal. Masiixu lhudaa baa wuxuu dilayaa Masiixu dalaala. Waa laba Masiix, midna waa Masiixu lhudaa, waa masiixii hanuunka, waa Ciisa bnu Maryam, midna waa Masiixu dalaala, waa masiixii baadida, waa Masiixu Dajaal. Riwaayaadka axaadiista qaarkood bay Masiixu lhudaa iyadoo lagu magacaabayo Ciisa bnu Maryam soo aroortay. Culamaduna waxay ka istimbaadeen inuu Dajaalna yahay Masiixu dalaala. Masiix maxaa loo yidhi Dajaal? Waxaa loo yidhi marka waxa arladu wada masaxaya, bimacnaa arladu wada maraya, Maka iyo Madiine iyo Baytulqudus mooyaane, int saddexdaa meelood mooyaane inta kale waa gelaya. Axaadiista saxiixaanku waxay sheegaysaa Maka iyo Madiine mooye inta kale waa gelaya, laakiin xadiis kale oo marka waxa mid saddexaad ku darayaa jira. Kaa saddexaad Baytulqudus, Baytulmaqdis, Masjid Alaqsa iyo Tuur, inuu labada isku daraya ama mid ahaan buu sheegayey ama labadaba isku darayay. Bal hadda qisatu Masiix Dajaal yani markaa Sheekh Alalbani ha laga eego. Calaa kulli xaal inuu arlada marayo oo ku dawaafayo oo kaanahu wada masaxayo saasoo kalea loogu magacaabay. Bacdi kale waxay leeyihin marka waxaa loogu magacaabay yani mamsuuxul cayn inuu yahay, labada indhood mid mid inuu la yahay ayaa loogu magacaabay. Aqwaal badan baa jirta. Oo Ciisa bnu Maryamna maxaa loogu magacaabay? Masiix Ciisa bnu Maryam waxaa loogu magacaabay bimacnaa waxa uu masixi jiray cidda waxa weeye markaa xanuunsanaysa ama indhahala, markaasay dabeedna bogsan jirtay, biidn illahi buu bogsan jiray. Marka masaxaadda uu masaxayo ayaa loogu markaa loogu bixiyey, taas ayaa loogu bixiyey. Marka Ciisa bnu Maryam intuu soo dego ayuu dabeedna wuxuu dili doonaa Masiixu Dajaal. Ciisa bnu Maryam wuxuu soo degayaa goor salaad subaxa, waxaanu ku soo degayaa Baytulmaqdis ayuu ku soo degaya, yacni adigu agagaarka. Masiixu Dajaal markuu arkaba Ciisa bnu Maryam baalkaa ka qoyaya, fayaduub, yacni wax isdaafaca iyo waxba iskuma dayi karayo. Sida waxa weeye markaa biyo milix lagu shubay siday markaa u shubmayaan saasoo kale unbuu isaga shubmaa. Marka uu arkay indhaha ka qaadana caguun buu wax ka dayaya. Siduu u eryanayo Ciisa bnu Maryam baabuu baabulud ku gaadhayaa, dabeedna markaasuu waranka gelinaya, halkaasuu Masiixu Dajaal ku dhimanaya. Masiixu Dajaal halkaas ayuu ku dhimanaya. Labaduba waxay ka mid yihiin calaamaadka qiyaamada waaweyn, inuu marka Masiixu Dajaal soo baxo iyo inuu marka waxa weeye Masiixulhudaa Ciisa bnu Maryam inuu soo dego oo uu Masiixu Dajaal dilo. Calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ka mid yihiin. Qiyaamaduna waxay leedahay calaamaad badan, 10 calaamadood baa ugu weyn. Inaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaatin fadakara addukhaana waaddajaala waaddaabba wa tuluuca ashamsi min maqribiha. Yacni waxa weeye saxaabada oo fadhida.
Oo sheekaysanaysu nebigu ku soo baxay sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu yidhi, uu weydiiyey xaalkooda, markaasay kunna natadaakaru saaca, qiyaamadanu ka sheekaysanayna. Markaasuu innaha lan taquuma xataa taruu qablaha 10 aayaatin, qiyaamadu dhici mayso, kici mayso ilaa 10 calaamadood horteeda aragtaan. Qiiqaa ka mida, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, yani waxa weeye dukhaankaa ka mida, waxa weeyaan fadakara addukhaana wadajaala, dajaal cawar baa ka mid ah. Waxaa ka mida waxa weeye daabadii baa ka mid ah, akhrajnaa lahum daabbata min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Xayawaan afar addin ku soconaya oo hadlaya oo dheeraynaya oo cid ka baxsanaysa aynay jirin, cid orod ku soo gaadhaysaana aynay jirin, cid ka dheeraynaysaana aynay jirin, dadkana calaamadinaya soo bixi doona, waana hadlaya. 10-ka calaamadood waaweyne qiyaamaday ka mid tahay. Qoraxda galbeed ka soo baxdaa ka mid ah, sidii beri looga eegaya galbeed ka soo baxda ayaa ka mid ah. Ciisa bnu Maryam oo soo degaa ka mid ah. Ya'juuj iyo ma'juuj baa ka mid ah, yoog iyo yamayuug, ya'juuj iyo ma'juuj ayaa ka mid ah. Waa ummado fara badan. Ummadahaasina waxa way qayb bay hadda inaga yihiin. Mashaayikhda qaarkood baa waxay yidhaahdeen, waa Cuthaymiin shiikhiisii weeyaane, Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi. Ibnu Naasir Asicdi waxa uu yidhi, ama Assacdi waxa uu yidhi, ya'juuj iyo ma'juuj waa Shiinaha iyo Ruushka iyo weeye, kuwaasaa ya'juuj iyo ma'juuja. Risaalana waa ka qoray. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay yidhahdeen waa zallatu caalim, waa simbirirxo caalim ku simbirirxoday. Ee sababku waxay tahay inaanu Shiina iyo Ruushtoonna aynay ahayn, yacni markaa ya'juuj iyo ma'juuj. Xaqu waa saas, xaqu waa saas. Waayo waxaa laynoo sheegay ya'juuj iyo ma'juuj inay gidaar ku xidhan yihiin oo markay soo baxayaan mooyaane ka hor inaan la arkayn oo aynay soo dhaafayn halkaa gidaarka. Oo axaadiistu ay ku soo aroortay inay markaa habeenkii kastaba ay qodayaan gidaarka hoosteeda, ay qodayaan gidaarkii Dulqarnayn ku xidhay ee suuratu Kahf laynoogu sheegay bay sidii ugu xidhan yihiin. Habeenkii bay qodaan, markaasaa waa beriga markay tahay, markay in yar uga harsan tahay, yacni gidaarku waxa weeye korka sare lagama dhici karo, lamana daloolin karo, dhulkana waa ku aasan yahay oo in badan buu dhulka gashan yahay. Markaasay qodaan qodaan si ay hoosta uga dusaan oo gidaarku markaa meel aan u gaadhsiisnayn uga soo dusaan. Marka in yar uga hadho ee inay iftiinkii arkaan ay ku dhow yihiin ayaa dabadeedna markaysaga waxay yidhaahdaan aan iska noqonna hadda, markaysaga berri baynu qodi doonnaa, berraynu markaa sii daloolin doonnaa inta yara hadhae, insha allahuna ma yidhahdaan. Markaasay dabeedna iska seexdaan, berridii bay u soo noqdaan iyadoo sidii ay markii hore ahayd inay ka adag tahay mooyaane aan ka sahlanayn oo sideedii lagu celiyey. Halkii bay haddana dib uga bilaabaan. Halkii haddana markay joogaan bay yidhaahdaan berri baynu markaa inta kale qodi doonnaa ee aan iska seexanno. Wakhtigu Ilaahay doonaya inay soo baxaan markay gaadho waxay odhanayaan insha allahu berri baynu qodi doonnaa. Markaasay dabeedna ka seexanayaan. Waxay ugu soo noqdaan iyadoo sidii ah. Markiiba dabeedna waa qodaan, waaba dalooshantaa meesha, halkii bay ka soo dareeraan. Dee waxa weeye Ruushka iyo Shiinuhu adduunyada waa u furan yihiin, meeshay doonaan bay tagaan. Berri iyo marka waxa weeye markaa dultoonna kama xidhno, meeshay doonaan bay markaa tagaan. Marka iyaga ma aha. Waxaana marka waxa weye nabigu sheegay sala allahu alay wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, markay soo baxaan inay soo mari doonaan bad yar oo la yidhahdo Dabarya ay soo mari doonaan. Dabeedna inta horaa fuuqsanaysa, baddaa inta horaa fuuqsanaysa. Markay intaasi fuuqsato baa kuwa kale soo marayaan meeshiiyo maran. Markaasay halkan biyaa ku jiri jiray, halkan biyaa ku jiri jiray. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyaa saa sheegaya inuu rasuulku sala allahu alay wasalam saa tilmaamay. Marka waxa weeye Ya'juuj iyo Ma'juuj waxaana laynoo sheegay wakhtiga ay soo baxayaan inay tahay Ciisa bnu Maryam markuu joogo. Marka Ciisa bnu Maryam muslimiintii waxa weeye waa kaxaynaya, mu'miniintii iyo buuruhu la gelaya. Ilaahay baana amray oo Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa Ciisa bnu Maryam, inii akhrajtu cibaadan lii laa yadaani liaxadin faxariz cibaadii fi tuur. Hadda u fiirso, waxaan soo saaray addoommo aniga ii sugnaaday oo cid tamar u haysaa qof awoodi kara oo iska daafici kara aanu jirin. Ma waxaa lagu yidhahdaa Ciisa bnu Maryam yadaan awood aydaan u haynin ilaaba ilaa iska hormadoobey? Jawaabtu waa maya. Laa yadaani liaxadin faxariz cibaadii fi tuur. Addoommadayda waxaad gelisaa tuur geli, tuuru Saynaa, buuraha geli. Marka waxaa xadiiskaa laga qaadanaya ila shareecada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam lama nasakhin waqtiga Masiixu Dajaal iyo Ciisa bnu Maryam ay joogaan. Ciisa bnu Maryam shareecadii Nabi Maxamed uu ku camal falaya. Xaaladda waxa weeye markaa muslimiinta markaa beled joogtaa aynay awood u lahayn gaaladii inay iska daafacdo, inay yidhahdaan ilaaba ilaa waa la dagaalamayna ma waa faxaris cibaadii fi tuur oo kale wey.
Markaasay dabeedna buurihii buu markaa geliyaa Ciisa bnu Maryam, markaasay isweer ka qabtaan, isweer bay ka qabtaan. Markaasaa waxa weeye Ilaahay baa mar keliya wada dila. Calaa kulli xaal, yani Yaajuuj iyo Maajuujna waxay ka mid tahay calaamaadka waaweyn ee qiyaamaday ka mid tahay. 10 calaamadood baa jira, saddex dhulgo' baa jiraya, mid bariya, mid galbeeda, mid waxa weeye jasiiratulcaraba, iyo dab ka soo bixi doona Cadan oo dadka markaa dabada ka duubi doona. Waa xashrigii markaa waxa weeyaan Shaam dadka lagu ururinayay, waana ka horreeya xashriga yani aakhiro waa ka horreeya. 10-ka calaamadood ee waaweyn waxaa la yidhaahdaa alashraad, yani marka alkibaar, ama marka waxa weeye ashraad asaacati alkubraa, yani calaamaadka qiyaamada waaweyn baa markaa la yidhaahdaa. Marka waxa weye Ciisa bnu Maryamna kuwaasay ka mid yihiin calaamaadka waaweyn. Marka sidaa waa in loo rumeeya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.